Waa hagaag. Dufcaddii 23aad ee ardayda Jaamacadda Muqdisho oo sanad waxbarasheedkooda 2019 2020 ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Ardaydana waxaa ka muuqatay sida ay ugu faraxsan yihiin in guulahooda bilowga ee waxbarasho ay gaaraan. Waryahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur, ayaa ka warramaya.
Munaasabad aada u ballaaran, si weynna loo soo agaasimay, kuna saabsanay toddobaadka dhaqanka Jaamacadda Muqdisho, loona qabtay ardayda cusub ee dufcaddii 23aad ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta u weyn Jaamacadda Muqdisho. Munaasabadan oo ku saabsanay toddobaadka dhaqanka ee Jaamacadda Muqdisho, laguna baro ardayda nidaamka jaamacadda u degsan, lagana baro ardayda inta uu guda jiro sahanka waxbarashada iyo ilaalinta nidaamka u degsan jaamacadda, ayaa ardada sidoo kale waxay kusoo bandhigeen toddobaadkan dhaqanka iyo waxyaabaha ay halabuurka u leeyihiin. Diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Doctor Maxamed Xasan Nuur, ayaa u hambaliyey ardaydan kusoo biiritaanka jaamacadda iyo inay xushaan.
Qaybta dhaqaalaha meeshay ku dhiganayaan campuska kuliyadda dhaqaalaha waa Ex Control Afgooye, campuska weyn ee jaamacadda ku yaalla, Ex Control Afgooye. Kuliyadda marka dhaqaalaha iyo maamulka, qaybta dhaqaalaha economic waa galab. Qaybta idaarat alacmaal ama business administration waa subax. Statistics waa galab. Accounting waa galab. Project management waa galab. Finance and banking waa galab.
Qaar ka mid a ardayda oo aan wareysanay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay kusoo biiraan jaamacaddan.
Ardayda Jaamacadda Muqdisho ku biirtay sanadka 2019, 2020, aad baan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo ardayda ku biirtay Jaamacadda Muqdisho. Sababta u doorta Jaamacadda Muqdisho waxay ka mid tahay jaamacadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo oo ugu tayada badan ee dhanka waxbarashada. Jaamacadda Muqdishona inta badan waxay caan ku tahay waxbarasho aad u sareyso oo
Sanadkan kusoo miirtay Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho waxaa ku doortay hufnaan badan iyo waxqabad aad u fiican. Waxaan rajeyn doonaa inaan noqdo ardayda dhammayn doonto Jaamacadda Muqdisho hadduu Ilaa idmo, insha Allah.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal Cali, oo u hambaliyey ardayda, ayaa waalidiinta ugu mahadceliyey inay carruurtooda ku soo aaminaan.
Iyada oo Jaamacatu Muqdisho loo bixiyey ayaa haddana waxay ahayd jaamacad rajo soo celin kumaankum malaayiin Soomaaliyeed oo waalid ah oo ardadoodii meelay geeyaan la, meelay u dhaqaajiyaan la, guryaha ku aamini la, iska daa meel kale, iyo kuwii hore ee jaamacadda ummaddu ay ku dhacday iyaga oo dhigtay ayay rajo u abuurtay. Maanta waxaan hubaa intiinani hor fadhida ee maanta jaamacadda soo codsatay waa intii dhalatay intay Jaamacadda Muqdisho jirtay, intii dhalatay. In badanoo idinka midana waxaan hubaa inay maanta Jaamacadda Muqdisho u soo direen kuwii Jaamacadda Muqdisho ka baxay, carruurtii Jaamacadda Muqdisho ka baxday ama dhallinyaradii ka baxday ciyaalkoodii inay yihiin aan hubaa. Waxaan hubaa in badan oo maqashay Jaamacadda Muqdisho iyo dadkii ka baxay iyo quality-ga ay leeyihiin in maqashay inay tahay. Waxaan hubaa in badan oo soo gashay inay ku samri weyday, laakiin intii ku samirtay way mahadisay.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.